Haddaannu nahay maamulkii degmada iyo maamulkii gobolka oo gacmaha is haysta, inay noo suurto gashay oon Ilaahay uga xamdi naqaynaa waddo xad noo ah in annagoo ah maamulkii degmada Boorame iyo maamulkii gobolka Awdal guud ahaan oo gacmaha is haysanna, inay noo suurto gashay waddo laami ah oo waddada aan ku wadno inay noqonayso 2 kilomitir iyo badh inta talagalku iminka yahay. Maanta waxa aan isa saarnay ilaa qiyaas 500 oo mitira ayaa jaygii waaweynaa iyo kii yaryaraaba laysku daboolay. Beritana 500 oo kale ayaa 1 kilomitir baa ku dhammaan doona. Sidaa maalmaha dambe ku xigana kilomitir kale la saari doonaa. 2 kilomitir markay isku buuxsamaan, haddana halkan baa laga qaadi doonaa ilaa iyo dooxan Qoorgaabeed ee dooxan Camuud taga, waddada laamiga Camuud ayaa afka loo saari doonaa. Waxaan ku wadnaa qiyaastii 3 kilomitir in ku dhow, 2 kilomitir iyo badh. Waan hubnaa inay 300 ku darsan doonto dambe iyo in kale. Estimationkii hadda weli ma sugna, laakiin waxay waddadani afka saaraysaa waddada Seeraha iyo waddada isku xidhaysa jaamacadda, waddadeeda laamiga oo qiyaastii 3 kilomitir in ku dhow ah ayaa noo suurta gashay. Waddadani dhammaan waddooyinkii aan samayn jirna oo dhan way ka duwan tahay. Waddadan waxa weeyaan markii hore taageerada ugu weyn waxaana siisay maaragtay USAID oo dhay soo marisay 2 kilomitir oo 7 mitira. Waxaannu ku darnay markaannu eegnay waddadani inay main roadkii tahay oo ayna ku filaanaynin 7-daa mitir, waxaannu ku darnay 3 mitir oo ah 3-daa kilomitir soconaya. Waxaannu ugu talagalnay dhexdana inay noqoto meel bannaan oo biitooyada la saarto. Markay magaalada ka soo dhammaato, xoogaa dhextaalkuu ka yar baxayaa, waddadaa yaraanaysa. Intii aan meela wax idinka keeni karno waanu idinka keenaynaa. Wixii aan wax ka qaadnana waxaanu diyaarnanahay inaan wax idinkula soo celinno. Idinna inaad nala xisaabtantaan baanu doonaynaa, oo waxaanu idinka soo qaadnay waxaan qabanaynaba adeegtaan, cashuurtana aad nala garab taagnaataan. Haddaydin cashuur bixin, waxba ma suurtagalayaan.
Maanta waxaan u joognaa waxa weeye waddadii Somaliland ugu ballaadhnayd ee la dhiso intan laysku soo noqday ee magaca Somaliland lala soo noqday. Waxaan leenahay mar walba bulshada indhihiinaad wax ku arkaysaan baan maanta leenahay. Waxaan anaguna doonaynaa waxa weeye inaad contributionkii diyaar la soo noqotaan meel walba oo wax laga qabanayo. Haddii aan contribution jirinna, de waxay noqonaysaa in wixii mala awaaliyo noqdo waxaan aan lala lahayn dawladda, oo inta adeeganaysaan ama aad dhowranaysaan ay yaraato. Sidaa la ajligeed waxaan doonaynaa in contributionka aad xoojisaan. Waxaa kaloon doonaynaa inaad ilaashataan oo idinkaale waxaan annagu waxaanu ka nahay un howlfuliyayaal un baanu nahay. Cidda waxaan loo qabanayaa waxa weeyaan waa shacabka, waa degmada Boorama, deegaanka degmada Boorama. Marka waxaan doonaynaa idinkaale inaad idinku ilaashataan wax kasta oo inaga gelaya oo tacaba ama hawla, inaad u dulqaadataan oo u adkaysataan. Iminka contributionkii xaafaddani wuxuu ku joogaa fooqa Xaamid Jibriil. Wixii xaggan ka soo xigay contribution lagama hayo. War bulshada waxaan leenahay u diyaargarooba contributionkiinoo qaybtiina diyaar la noqda. Annaguna waxaan diyaar la nahay wixii waxqabada. Cashuurtaan niga ururino 65% ama 70 idinka inagu soo noqonaysaa. Waxqabadna diyaar baanu nahay, la xisaabtanna diyaar baanu nahay. War dhankiinna waxaanu leenahay ka soo baxa.
Waa waddadii wadnaha. Gelin baa lagu riyoonayey, gelin baa waddadaas hadday maruun halkan sibsibtaa la yidhaahaa, sibsibtaa la odhan jiro. Dadkii ku jajabay marka roobabka yaryar ku da'aan in badan baa maanta curyaamiina. Maanta waa taa dee laamaydii lagu shubay, waa Ilaahay mahaddii. Madaxduna dee nasiib wanaag Ilaahay baa iyaga la kulmiyey. In badan baa hawshu soo socotay. Nasiib wanaag guddoomiyaha gobolka, waxa weeyaan xildhibaanada deegaanka ee la doortay cusub, guddoomiyaha, guddoomiye ku dee Ilaahay baa la sugay. Aad baan ugu faraxsannahay.
In waddadii wadnaha, magaalo waliba waddo wadnay leedahay, waa waddadii wadnaha ee gobolka oo airportkii iyo xidhiidhinaysa jaamacaddii. Waxa weye aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, dadweynuhuna ugu faraxsan yihiin oo waa idinka arkaya. Aad iyo aad baan madaxdana ugu mahadnaqaya. Assalaamu calaykum.
Farxad gaara ayay ii tahay runtii. Farxaddaa gaarkii waxa weeye, mar mid baanu barasaabka ka wada hadlaynoon lahayn, maanta maalin ay kaba wanaagsan tahay ma jirto. Waa mashruucii afraad ee horumar ah. Kow saaka wuxuu furay barasaabku tababarkii ugu qiimaha badnaa ee loo furo golayaasha deegaanka, iyadoo iyadna aan xadhigga laga soo jaray halkii loo dhisayey phase-kii koowaad ee 150 guri halkii laga dhisayey ee dadka danyarta ah iyo dadka ku jira guryaha dawladda, dadka ku jira guryihii loo dhisayey. Iyaduna waxa weeyaan waa guul. Waad arkaysaan maanta iyaduna waddadii ugu weyneed ee jidkii wadnaha ayaannu maanta la dhigayaa daamurkii oo aad arkaysaan quruxda ay leedahay. Waad ogtihiinoo sidaa Suldaan Abshir sheegayey, sisibta waxaa loogu bixiyey waa lagu sisiban jiray. Inta qofee ku jabtay ciiddaas ka badan. Maalin dambe jabi maysaan. Maalin dambe qof sisibta ku jabay la sheegi maayo. Laakiin arrinta meesha taallaa waxa weeye lacagta qaadhaanka ah ee waajibka idinku ah inaad waddanka wax ugu qabataan, inaad bixisaan baa laydinka baahan yahay. Cid kasta oo waddada ku soo jeedda ama waddada hor marayso, 2 mitir ayaa waajib ku ah inay soo laami soo dhigaan, ama sibir ha soo dhigaan, ama dhagax ballaaran ha soo dhigaan, ama marmar aan lagu jabin ha soo dhigaan. Laakiin waxa weye qof walba waxaa laga rabaa gurigiisa 2 mitir inuu soo dhiso. Waxaa kaloonu sheegaynaa dadka guryaha dhistay ama dhisan doona, geedka lagu hor beerayo gurigu yaanu 2 mitir ka soo hormarin, 2 mitir yaanu ka soo hormarin. Waxaa kaloo iyaduna maanta farriin ah oonu halkan ka gudbinaynaa, waad ogeedena maalin dhagaxaan baanu bilownay inaannu ka hormarno guryaha. Annagoo guryaha leenahay kumaanaan dhisanayn. Dad badan baa runtii ka hadlay oo si khaldan uga hadlay. Waxaan idiin sheegaynaa meeshaan ugu talagalnay waa horumarkaasoo kale wey. Ninka gurigiisii dhammaystirmay, waar jajabka yare ka soo hadhay haddii aannu ummadda wax ugu qabanno ma dembiba? Taasaannu doonaynaa inaannu ka hor qaadno. Bilicda magaaladan waxbay ka taraysaa, horumarkii degmadana waxbay ka taraysaa, drainage-kaa lagu samaynayaa, xabaalaha haddaad kudumiyaa lagu dhisayaa, aakhirana xasanaad bay idiin noqonaysaa. Laakiin qofka xasanaadka ka hadlay, Ilaahay ha soo hanuuniyaan leeyahay. Maanta waa farxaddii ugu weyneed runtii, intaasoo mashruucoo degmadii Boorama ka socda cid.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. Meerka, meer ku-xigeenka, xogayaha, dhammaan golaha degaanka ee magaalada Boorama ee madasha ku sugan, salaadiinta, dhallinyarada, bahda saxaafadda ee heeganka u ah. Runtii saxaafaddu waxay ka mid tahay quruxda iyo bilicda, waa kuwa soo saara magaalada iyo wanaagga iyo horumarka iyo samaha intaba waa kuwa soo saara. Runtii waxay leeyihiin, waxay mudan yihiin tilmaan gaara in la tilmaamo. Runtii aad iyo aad baan bulshada meesha ku sugan oo dhan u salaamayaa. Waa xaqiiqa in meeyarku sidaa uu sheegay, haddeer baan kula kaftamay, waxaan ku idhi markaan waddada arkay quruxdeeda, ballaceeda, dheerarkeeda, aan intaba soo maray, waxaan idhi maanta waxay idiin tahay farxad gaara. Runtii farxad gaara bay idiin tahay. Sababtuna ay tahay waxa ay dareemayaan wixii loo doortay ee ay dadka ay bulshadu u dooratay ee ay u siiyeen codkoodii ee ay ku ballanqaadeen in ay muujiyeen oo ballanqaadkii ay ka soo baxeen. Waxay u noqonaysaa farxad runtii waajibkii iyo xilkii ay dadku u egmadeen dargutay oo waajibkii ka soo baxay ayay noqonayaan. Waxaan jeclahay bulshada reer Awdal, khaasatan Boorama, in ay arkaan horumarka iyo dadaalka ay dhallintii ay soo doorteen ay ku dadaalayaan inay hormariyaan gobolkooda iyo degmadooda. Waxaan leeyahay kuwa qurbaha jooga ee jecel wanaagga, ee jecel horumarka dalkoodii, ee jecel horumarka gobolkoodii, ee jecel caasimaddii Boorama, jecel in bilicdeedu iyo quruxdeedu ay muuqdaan, kala qayb gala.
Kala qayb gala golaha deegaanka la soo doortay, kala qayb gala golaha xukuumadda, kala qayb gala sidii ay gobolku uu u horumari lahaa, hadday tahay ee loo kobcin lahaa baahiyihiisa, infrastructurekiisa, waddooyinkiisa, magaalooyinkooda, gobolkooda, degmadii Boorama. Waxaan leeyahay siyaasaddu waa gaar, waxba ma dhisto, laakiin waxa dadka horumariya waxaynu maanta u baahannahay ee dhabta ah ee reer Awdal u baahan yihiin waxa ugu xun waa waddooyinka ugu xun. Runtii baahi waddooyin baa la qabaa. Gobollada iyo degmooyinka, magaalooyinka uma kala socon kartid, waa dhul buuralaya. Haddaba waxaan odhan lahaa, waar ku garab gala dhallinyaro heegan u ah oo golihii degaanka ah oo bulshadeedii ay soo dooratay oo diyaar u ah inay dhisto oo diyaar u ah inay runtii himiladooda ka midho dhaliyaan ayaa maanta aad haysataan. Waxaan leeyahay la qabta